Kulan wacan oo wanaagsan ikheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa hadduu eebba uu idmo dagaalkii kasii socday Ceelbuur iyo dhinaca oo halkiisii kasii socda. Haddana ciidamadu dowladda waxay fooda ku hayaan magaalada Ceelbuur oo Wabxa iyo magaalooyin kaloo dhowr oo hoos imaada ayay gacanta ku dhigeen. Haddana waxay kaabiga u jiraan wax 8 kilomitir ka yar magaalada lagu magacaabo Ceelbuur. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku dhagaysan doontaan magaalada Muqdisho oo amnigeedu aada usoo hallaabahayo. Magaalada waxay dowladdu ay sheegtay in ay Shabaab fara badan ku dhex jiraan oo qeyb qaraxyo wata ay ku dhex jiraan oo ay rabaan in ay aargoostaan, walow markii ay dagaalada ay ku guul daraysteen ay kula jiraan ciidamada dowladda inay xagga usoo yaaceen magaalada gudaheeda, halkana ay rabaan inay dhibaato shacabka ay ugu geystaan. Sidoo kale wararku waxay sheegahayaan shalay imaam masaajid jamcadii ka hadlay oo Shabaabka wax ka yar sheegay iyo dilka dadka muslimka loo geysanayo inay isla xalayba lagu dilay magaalada Muqdisho. Taasna waxay caddaynaysaa in ay Shabaabku magaalada si xoogan ay u joogaan. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaad ku maqli doontaan ciidamada lagu tababarahaya dalka Eritrea ee Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu soo celiyo ayay waxay dowladda Imaaraadka Carabta ay rabtaa inay ciidamada iyadu gacanta ay ku dhigto, dhaqaalahoodana ay bixiso. Soomaaliya markii lagu soo celiyana in ay iyadu mushaarkooda ay bixiso, iyadana ay ku shaqaysato. Qalqaalaha iyo ol-oolaha ayay hadda ku jirtaa dowladda Imaaraadka Carabta. Qodobadeena iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku dhagaysan doontaan wararkeena, waxaana barnaamijkeena isha ku haya noo falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Asaga ayaana hadda kusoo dhaweynaya. Gooni, soo dhow.
Mahad, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormaro dagaalada ka jira Soomaaliya, weli waa halkoodii. Maxaa la yihahdaa, beelaha Duduble iyo Mursade ayaa waxay aada ugu dadaalayaan inay qabtaan deegaanka Ceelbuur. Xildhibaan Jacfar oo ka khudbaya deegaanka Wabxo ayaa wuxuu sheegay in ururka Al-Shabaab aan looga hakan doonin Wabxo ilaa laga saaro beelaha Mursade meesha ay degaan oo dhan in gacanta lagu dhigo. Waxaa kaloo ayagana weerar kasoo bilaabay dhankaas iyo Ceel la Helay. Beesha Duduble oo ay la socdaan beesha Salebaan ayaa waxay kusii siqayaan ayagana deegaan lagu magacaabo Ceel la Helay, ayagoo halkaas ayagana dagaal ka wado kuna sii jeeda Ceelbuur. Marka ururka Al-Shabaab godkooda ayaa biyo ugu soo galeen beelaha Duduble iyo beelaha Mursada, labada dhinac kasoo kala socdo ayna kaabayaan maamul gobolka Hiiraan iyo maamulka Galmudug ayaa waxaa laleeyahay waxay isku ku kulmi doonaan deegaanka Ceelbuur. Ururka Al-Shabaabna saas ayaa hadda loogu xoreynaya. Marka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminaya xildhibaan Jacfar waxaa xakad geliyey miinooyin fara badan ay jidku aaseen ururka Al-Shabaab. Dac ilaa iyo Wabxo dhexdooda waxaa laga saaray 18 miino. Nimankaas miinooyinka ay aada ugu buuxiyeen, waana meel 20 kilomitr isku jirto, 18 miino ku aaseen, 18-kii laga saaray. Hadda deegaanka Dac dusheeda ayay joogaan ciidamada. Marka hore way dhaafeen oo Ceelbuur ayay kusii siqayeen, laakiin waa lasoo celiyey maadaama ciidamada Danab ay sheegeen miinooyinka kusii jira halkaas inay kasii badan yihiin kuwaas. Marka ciidamada wadada hareeraheeda ayay socdeen. Baaritaankii marka lagu arko ciidamada waa lasoo celiyey, deegaanka Daca lagu soo celiyey. Waxaa la yidhahda halkan ayaa joogeysaan ilaa miinada laga wada saaray halkaas. Marka ururka Al-Shabaab way ka carareen Dac iyo Wabxo iyo Jeexan, dhulkaas dhan way isaga carareen, mana joogaan carrada, waxay aadeen Ceelbuur. Ceelbuur ay dhifays ka galeen, waxayna sheegeen inay difaacan doonaan Ceelbuur, inkastoo aysan u ekeen in arrintaas samayn karaan. Marka waxaa kaloo ayadana gaari lagu qabtay oo hubsido deegaanka lagu magacaabo Biyocadde oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo gaari laba nin ay waday laga helay 4 daba jeex, 20 AK-47 iyo qoryaha 13 sanduuq oo rasaas ah, taasoo la sheegaya in Al-Shabaab loo waday. Marka Al-Shabaab waxay ka abaabuleen deegaanka Biyocaddo iyo meelaha u dhadhow inay qabiilaadka isku dhex diraan oo qabiilaadku ay macnaha dagaal geliyaan si ay culeyska uga yaraado. Marka waxaa la isweydiiyey, labadani way kala hadleen. Mid wuxuu dhahay ganacsato ayaa iska leh, qabiilaadka meeshan ku dagaalamay ayaana loo waday. Midna wuxuu yidhahday ururka baalki hubkan waxaa iska lahaa isheeg Al-Shabaab oo ayaga isheeg u wadeen inay dadkaas qabiilaadka isku diraan, hubkana isugu dhiibaan. Marka almuhim adiga maadaama ay kala hadleen, waxaa la ogaaday in ururka Al-Shabaab hubka u socdo. Labada ninna waa la xiray. Hubkii gaari ti ama ahaa gaari weyn oo ahay, hubkiina waa laga qaaday. Waxaa la dhahaa xabsiga ayayna ku jiraan deegaanka Biyocaddo, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana gacanta ku haya. Marka Al-Shabaab way isku dayeen hagardaamo kasta oo ay ummadda Soomaliya ku dhibaateynayaan. Marka waxaa la leeyahay maalmaha soo socdana Al-Shabaab waa laga saa doonaa. Xildhibaan Jacfar wuxuu dhahay Ceelbuur iyo meelaha kale ay joogaan Shabaab waa ugu daba tegi doonaa. Umaanan imaan halkan inaan xil raadsano, umaanan imaanin inaan isheeg aan waxyaabo kale iyo dhaqaale ka doonano, laakiin waxaan u imaanay inaan nafteena bixino ilaa Al-Shabaab laga saarayo Soomaaliya. Marka halkaas ayaa xaaladdu mareysaa, Mahdow.
Cabdi, magaalada Muqdisho waxay wararku sheegayaan in ay amni darro looga baqahayo oo maalmahan amni darradeeda weliba ay soo kordhayso, dilka uu kusoo badanayo. Shalay imaam masaajid jamcadii ka hadlay oo ka hadlay dilka muslimiinta in ay xaaraan ay tahay, isla xalayba imaamkii waa la toogtay.
Taas marka waxaad moodaa inay ku xogan yihiin magaalada. Amniga bal magaalada nooga sheekay.
Imaamkaas Allah u naxariisto, Cabdicasiis Xirsi ayaa la yihahdaa. Waa imaam ka tirsanaa imaamada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkiinley, aaga Dabaqeynka. Shalay ayuu masaajidka wuxuu ka sheegay in banaysiga dhiigga islaamka uu xaaraan yahay, aanan la ogolayn in dadka bini aadamka dhiiggooda layska daadiyo. Marka wuxuu kaloo sheegay in amniga magaalada Muqdisho aysan fiicnayn, culeys fara badan oo ka jiro. Marka imaamku maadaama uu ayaga wax durayo oo sheegay, laakiin wax sax oo diinta ay tahay oo inaan dhiigga bini aadamka la banaysan ay sax tahay, haddana taas ayay u soo daliishadeen. Maxaa dadka wax u tusaysaa ama aada u sheegaysaa inta aad taqaano ayaa isheeg ayaa loo dilay. Ilaah u naxariisto imaamkaasi. Waxaana leeyahay Al-Shabaab qofkii aragti ka aragti duwan way dilayaan, ama ka diin badan way dilayaan, ninka ka aqoon badanna way dilayaan. Sharciga Shabaab u degsan ayaa sidaas ah. Marka imaamka shalay ayaa xalay shalay ayuu qudbeeyey, xalay habeenimana way dileen. Ilaah u naxariisto imaamkaas. Ummadda Soomaaliyeed oo kale oo dhibaatada iyo gardarada lagu dilo kamid yahay. Shacabka Soomaaliyeedna mar mar ka dambeysa culeysyo fara badan ay ka dareemayaan ururka Al-Shabaab. Ilaahay Soomaaliya ha guuleeyo, Al-Shabaabna ha ka saaraan leena mahado.
Okay, dowladda maxaa uga qorshaysan maadaama gudaha magaalada amni darre xoog badan, mar waxaa lagu sheegahayaa qaraxyo dowladda sheegaysa, NISA sheegaysaa laleeyahay, lamana soo qabto, mar Shabaabka baa dadka dhexdiisa ku badinaya toogashadii. Arrintan amniga dowladda maxaa uga qorshay magaalada dhexdeeda inay amni ay keento, walow ciidanba uun ku yaran, ciidamadu aad ay u tuban yihiin, haddana magaalada dhexdeeda waxaa ka jira amniga oo aad iyo aad cabsi weyn dadku ay uga qabaan?
Horta mahado waa sax, kala daadsanaanta hay-adaha amniga ayaa culeys ka keenayo. Hay-adaha amniga kuwa toos isku xiran ma aha. Qaarkood waxaa ku jiro hay-adaha amniga kuwa hagardaameynayo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada soo gaaraysa oo aan fikir fiican ka haysanin inay cadowga isku dhigaan oo ay ka hortagaan. Fikir fiican kama haystaan, waxay dantooda ay ayagu tahay shilmaad yar ay helaan. Marka waxaa laga yaabaa hay-adaha amniga qaarkood inay dhaqaalo ku socdo, aysan wax dana ka lahayn in ummadda Soomaaliya la dhibaateeyo, laakiin qolo kaloo fiican oo amniga daacad u ah, dowladnimadana daacad u ah oo shaqo fiican gudanaysa ayaa jirto. Marka kala tafaraaruqaas ciidamada waxaa fiicnaan lahayd iyagoo isku xiran oo amniga dad daacad u ah la helo. Waxaa dhibaatada Soomaaliya uga dhamaan laadahane waa hay-adaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeed oo daacad aan ka ahayn inay ka hortagaan ururka Al-Shabaab, maadaama ganacsatada Soomaaliyeed ayagoo shacabka kamid yihiin aysan diyaar u ahayn in Soomaaliya dowlad hana qaado oo lugaheeda ku istaagto ee ka dhalatay aysan diyaar u ahayn, haddana hoosta ay Shabaab ka fangaraynayaan si aan canshuurta faraha badan ee looga qaado magaalada Muqdisho ay meesha uga baxdo, Shabaabkuna ay isheeg usii dhibaateeyaan, ay dana kale ay kasii leeyihin. Marka haddii dowladda xoogeysato, canshuurtu way badan doonaan, kambaniyaasha xisaabtan dheer ayaa u imaan doono. Marka in dowladnimada Soomaaliya dhalato, ganacsatada iyo dad kale oo hoos kala shaqeeyo ayaa jiro fara badan iyo hay-adaha amniga. Taas ayaa keena habacsanaanta amniga iyo saraakiisha oo aan diyaar u ahayn inay u midoobaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab.
Okay, dowladda Imaaraadka Carabta ciidamada lagu tababaraya Eritrea ee jooga ee 5000 ah ayay qalbiga ka rabtaa oo ay haminaysaa inay qaadato oo iyadu maalgashato oo ay ku shaqaysato, waxay doonaa ay Soomaali dhexdeeda kaga yeelato ciidamada iyadoo ay qaato. Waa ciidamada 4 sano lasoo tababarayay. Hadda waxay leedahay dhaqaalaha anaa bixin haya, anigana ha liigu wareejiyo. Arrinkaas maxaa ka jira?
Horta Imaaraadka Carabtu markay ciidamo raadinayso, waxay raadinaysaa uun sidii Soomaaliya u kala daadin lahayd. Wax dan ay ummadda Soomaaliyeed u haysa ma lahan. 3000 oo ciidan ayay rabtay inay qorato. Maalin dhaweyta markii la qarxinayo xerada Dheg Badan, waxaa laga qoraya ciidamo Imaaraadka loo qorayo, Masar la geynayo, tababar lagu siin doono, dowladda Imaaraadka dhaqaalaheeda ay bixin doonto. Marka hadda waxay ku haminaysaa, maadaama madaxweynaha Soomaaliya uu ku sugan yahay magaalada Casmara ee wadanka Eritrea, in ciidamadaasi lagu wareejiyay 5000 ah, Muqdisho la geeyo, ayaduna ay qarashaadka bixiso lagu qaadayo, afwarka wixii oo dalbanayan ayadu ay bixiso, mushaaraadka ciidamadan ayadu ay bixiso, kadibna ay ciidamadaas ciidamo ayadu ku adeegato oo danaheeda qaaska Soomaaliya uga fuliyo inay macnaha ka dhigato ayay rabtaa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya oo arrimahaas ka feejigan wuxuu yidhi ciidamadan waa ciidamo Soomaaliyeed. Dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda hadda joogtaba juhdi dheer ay ku bixisay, mana aamini karno in la hoosgeeyo waddan kale. Marka madaxweynuhu waa ka dhiga adeegay, laakiin hagardaamada shacabka Soomaaliya darteeda ayay ciidamadaas u codsanayaan. Imaaraadkuna wax dana ummadda Soomaaliyeed u hayaan ma lahan. Ilaahay ummadda ka qabto dhaqaalahoodii ayagaba. Waxaan hadda mahad sheegaynaa iyadana war kaloo cusub oo soo gaaray. Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu diiday inuu la kulmo mucaaradka Somaliland, maadaama ayaguna ay ishaga rabeen inay la kulmaan, oo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kahin ninka la yidhaahdo dhexdhexaadin oo ka bilaabay si oo weji ka weji iskaga hortagaan, asaguna oo ka dhaartay inuu la kulmo mucaaradka maadaama uu awood isbedayo, waqtina oo ku darsaday. Wuxuu ka dhag adeegaya inuu mucaaradka soo dhaweeyay, mahdow.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Goni oo badanaaba falanqeeyay wixii warar dacalada adduunka naga soo gaadhay. Khiyaarta hawada nagala socotay, saas iyo nabadgelyo.